الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illaah. Diid dulmiga, jooji dulmiga, ha taageerin dulmiga. Haddaadan adiga dulmi samayn, cidna dulmin, ha taageerin oo sidoo kale diid. Haddaad adiga wax dulmiso, jooji dulmiga. Maxaan u leeyahay sidaasi? Kow, arrin waxaa jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala naguma saliido dad naga awood badan. Waa tuu Rasuulullaahi sala Allahu alay slam uu ku ducaysan jiray: "Ilaahow, Allahuma laa tusallit calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Waa riwaayad. Riwaayad kalena waxay tahay: "Allahuma laa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Ilaahu ha nagu sallidin cid aanan kaa baqayn, noona naxariisanayn. Kow, sidaasoo kale waxaa jirta: Ilaahu ha nagu sallidin dembi aan annaga galnay sababtiisa ciddaanan kaa baqayn, noona naxariisanayn. Videogan ayaan arkay, run ahaantii meel weyn ayuu ugu dhuftay. Waa laga yaabaa inaad aragtay, bal in yar aan shido, in yar aan shido.
Waxaana lagu gumaadaana inaan jareenahay waay, wax kale maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama hayo. Arrintan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanayo? Dad masaakiin oo jareeraan nahay.
Waa wiil uu dhalay aabbe Macalin Cabdikariin Bilaal oo si sharci darro ah xabsi ugu jira.
Ninkii u weynaayaan ahay. Waxaa ilmaha ila sawiran aabbahay ilmaha u dhalay waaye. 8 bilood bishaana u dhalatay oo u xiran yahay. Nin la yaqaano oo muctarafana waa yahay. Qalinuu nagu soo koriyey. Ninka u weynaayaan ahay ilmihiisa. Jeestuu nagu soo koriyey. Qof alla qofkii rabtaa taqaan. Nin dulmiloowa ma aha, nin askuluustaa ma aha, nin balwadla ma aha. Ilmahaas ninka u weynaayaan ahay. Waxaa gadaashayda taagan waa hooyooyinkaygii iyo eedayaalkay waaye. Ilmaha meesha taaganna waa ilmihii u dhalay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliya. Muslim ma jira miyaa? Noo soo gurmana ma jira miyaa? Hal qofoodaa naga bixi kartaa, xerigaas naga dayn karto. Meeshaasaan ku nool lahay, intaanoo xaasa, intaanoo ilmaha ama walaalihiisa asigaa ka wakiil ahaa. Waxaana lagu gumaadaana inaan jareenahay waay, wax kale maaha. Aabbahay suuliya saxiix lagama hayo. Arrintan adaa galay oo u xiran yahay, adaa maslaxa u galay oo u xiran yahay. Yaa muslimiin oo noo soo gurmanayo? Dad masaakiin oo jareeraan nahay. Maanta markaan baxno qutuliyoonkaa nagu filanaa soo shaqaysanaa. Wax kaloo meel loo dhigmo male, hanti ma liina, xoola aan leenahay male. Dadka islaamka waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan.
Macalin Cabdikariin Bilaal oo ku magac
Allah subxaana wa tacaala ha ka dulqaado cid walba dulman dhibta iyo dulmiga lagu hayo. Run ahaantii waxaa murugo ah, ciil ah, in ummaddaasi masaakiinta ah ee jariirta ah ama cid walbo la dulmiyo, Soomaaliya lagu dulmiyo, in weli arrintaa ay jirto. Waxaa laga yaabaa in Aada og tahay, waana hubaa inaad og tahay, dad badan ayaa Soomaaliya ku dulman oo ku dhiban. Dad badan ayaa waxa lah looma ooyaan, waa looma ooyaan. Magacyadooda hadda inaan sheeg sheego waxba muhiim ma aha, way badan yihiin. Waa qabiilo, waa ummad, waa dad. Waxaan in badan fiirsaday, arkay xildhibaan Professor Talxa oo arrimahaas ka hadlaya. Run ahaantii, Ilaahay sidoo kale ha u naxariisto ninkii professorka ah, Professor Enow, oo dhintay waa hore. Waa hore ma ahan, adiga sanad, 2 sano meelahaas, 2 sano kahor meelahaas ka dheh dhintay. Arrimahaas uu ka hadlaya isagana. Wuxuu yidhi: markaan Maraykanka imid, anagoo professor ahoo dad dabcan jaamacad wax ka dhigaayo, ayaa waxaan arku yidhi ardaydii aan wax u dhigaya qaar ka mid ah Soomaaliyeed oo dhahay waanana cunsuriyeeya, Maraykanka cunsuriyaa taalla. Markaasa waxaan ugu jawaabo yidhi, Ilah u naxariistee, waxaan ugu jawaabay: ma og tihiin inaan kusoo kornay annagoo Soomaali ah, waddankeenana joogna, cunsurinimadaasi oo idinka aad nagu hayseen? Soomaalida ka cabanaysa dibadaha joogta cunsurinimo iyo dhib ay gaalada kala kulmayaan, discrimination nagu haya, sidaa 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 ka cabanaysa. Waxaan leeyahay xaqiiqatan arrintaasi waddankeena marka aad fiiriso, tagto ama aad joogtay, dabcan waad garanaysaa, cid waxaa jirta mar walba liidata, dhulka taalla, laga guursan, way badan yihiin. Dadka soo gelin dhexdooda, la yeso, la liido, ummad looma arko. Birahay noo sameeyaan, mindiyahay sameeyaan, kobahay sameeyaan, xirfaday leeyihiin. Waa dad sharaf leh, gacantooda wax ku soo saara. Jambalka ama kobaha qoladaasi ay samaysay Soomaalida ah waa lagu liidaa, makhaaray ka sameeyaan, waa lagu liidaa. Isla jambalkaasi ama saandalaha mid la mid ah oo lasoo sheenasheeneeyey ama magac lagu soo dhuftay, Talyaaniga ka yimidna, waa la faaniyaa, koraa loo qaadaa, waa khaali, lama heli karo, made in Italy aa ku qoran. Kii waddankeena lagu sameeyey oo asaga la mid ahaa, u fiirso hadalkaasi, ciddii samaysay waa cid liidata, la yeeso, aad iyo aad dhulka u taalla. Arrintaasi imisay jiraysaa? Kole way jirtaa ilaa haddeertan, waad ujeedaan videogan maalin ka hor weeyaan, maantaan arkay aniga oo la ii sheega weliba. Imisay jiraysaa? Imisay jiraysaa arrintaas? Dulmiga noocaas oo kale ah raalli ma ka tahay adiga? Raalli ma ka tahay adiga? Waxaan hubaa inaadan ka ahayn. Waxaan hubaa inaadan ka ahayn. Aad iyo aad. Qof walba dulmiga raalli kama aha, ma rabo. Laakiin asagoon raalli ka ahayn ayaa waxaa laga yaabaa si dadban inuu u sameynayo qofka dulmiga. Waxaan aad iyo aad ula yaabaa, aan arkay, bal video ahaanna u fiirsaday, dad guryo wareejinaya. 30 sanaan gurigaan ku jiray, waan ku ilmo dhalay. 20 sanaan gurigaan ku jiray, waan ku ilmo dhalay. 25 sanaan ku jiray gurigan, waan ku ilmo dhalay. Sidaas sidaas waa. Marka waxaan maanta gartay xaqii Ilaahay aan gartayo, waan iska wareejinaya, Ilahay darsan u wareejinaya. Kuwa dhaha iyo kuwo xoog looga qaado oo taagan, aniga intaasaan ku jiray, ilaalintaan ilaalinaya iyo gurigaan dayactirkaan ku samey, hala isii lacagteeda, weli dulmiga la taaganya. Waad aragteena laga yaabaa videoda noocaas oo kale ah. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa markaan arrimahan ka hadlaayo inaynan u bogin. Waa laga yaabaa dad badan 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 badan, aada u badanna inay taageeraan arrimahan markaan ka hadlaayo. Dadka qaar oo aan u bogin waa dad aada u yar. Sababtayn ugu bogin waa maxay? Badanaa waxaasi qofka u bogin ama hadalka marka la leeyahay dulmiga hala joojiyo ka hor yimaada, asagaa sameeya, asagaa sameeya, asagaa ku jira. Mathalan waxaa ka hadlaysaa: war dumarka yaan la dhibin, war carruurta yaan la dhibin, war dumarkan inta guursataan aad ka tagtaan, meeshaas aga tagtaan, guursataan aad ka tagtaan, guursataan aad ka tagtaan, joojiya. War carruurtan aad 20 20-ka inta u dhashaan, midkoodana aadan wax u haynin, waxna siin oo meelna ku ogeyn aad ka tagtaan, joojiya. Markaa laga hadlo, rag badan aad arkaysaa bababababababa caytamaayo, luqyadan ugu soo galo, dagaal diyaar u ah. Xumaanta qofka asagaa sameeya, asagaa sameeya. Sidaa darteeda in laga taabto ma rabo, in la sheego ma rabo.
Ninkan oynaya waa nin oday ah, waa nin oday ah, waa nin ciroollo ah weliba. Inta carruur ee gadaashiisa taagan waad arkaysaa. Hadda waxaan idinka tusaayey Sheekh Cabdifataax meesha boggiisa Facebooka, Abu Sacduddiin, Ilaahay xafida, waa saaxiibkayga, maasha Allah.
Dheer macalin
Sheekh Cabdifataax, waxaan ku salaamaya, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah, sida aad ula qaybsato waxyaalaha muhiimka ah ummadda walaalahada ah. Ilaahay kaa abaalmariyo. Meeshaasaan idinka tusaa hadirtan. Marka waxay tahay xaqiiqatan arrin muruga leh, aada u liidata. Wallaahi message dheer ayaa la iisoo qoray adiga 2 week ka hor. Hal xaba ma ahan, laba message kala duwan, laakiin laba qof ayaa iisoo kala qoray, laba xilli kala duwanayna ahaayeen. Mid wuxuu arkay sida aan uga hadlo dumarka iyo dhibaatada lagu hayo iyo in ay dulman yihiin oo ayna tahay inaan diidno, ayaan video noocaas aan aga hadlay, ayay hoostiisa comment lagu qoray. Kadibna message khaas ah ayaa emailka laigu soo diray, emailka Dulmi Diid. Hadalka wuu dheeraa, waxaa in badan ku jirtay oo uu ka hadlaya qofkaasi, uu leeyahay: waxaan deganahay ama aan ahay dadka Baraaba dega. Sidaas u qoran yahay, sidaas ayuu u qoran yahay. Bal haddaan akhriyo wuxuu iigu qoran yahay, dabcan email ahaan uu igu jiraa, commentigan wuu kusoo qoray dabcan, marka wax private ama ahan. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof degan Baraawe, degmada Baraawe. Haddaan bilaaba hadalka akhrintiisa siduu asaga usoo qoraan akhrinaya. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waxaan ahay qof ka soo jeeda degmada Baraawe. Gurigii aabbahay iyo hooyadayda waana laga dhacay, waxaa degan dad kale. Si walbaan u dacwoonay, way diideen in ay nooga baxaan. Maxkamadda mar walba aan tagno oon dacwad gudbinno, wayna soo celisaa oo lacag badan ay bixiyaan laaluush ah. Sidaa darteeda mar walba waan soo laabanaa. Markii ugu dambeysay xildhibaan ayaan wadanay oo ka soo jeeda beesheenna. Xildhibaankii hadalkii oo maxkamadda iyo markhaati furkii iyo dariskii iyo dadkii dhan marka la keenay, xildhibaankii waxaa lagu sameeyey in loo goondiyey, la handaday. Kadibna waxay ku qasabtay danta xildhibaanka xataa inuu ka guuro meeshaasi degmada Baraawe. Dadka degan waa dad hub haysta, dad awood leh, iskama celin karno. Sheekhow, arrinta dulmiga in badan ka hadashaa ee fadlan arrintaasi iyo waxa lamidka ahee Soomaaliya ka jira, guryaha xoogga lagu haysto, ka soo hadal. Waxaan nahay looma ooyaan. Wallahi waa saas, sidaas u qoran yahay. Waxaan nahay looma ooyaan, waxaana la dhahaa looma ooyaan. Ma haysano hub, manihin dad dagaalama, iskama dhicin karno. Xaafaddaan degganayn oo aan kirada ugu jirnay waxaan aga soo tagnay oo aan Baraaboo dhan uga soo guurnay handadaadooda. Markaan dacwad ahaan u tagnana meeshaan seexanno waan qarinaa, maxaa yeelay inayna dilaan ayaan ka baqnaa, aan ka cabsanaa. Hadalkan wuu dheer yahay, aad uu dheer yahay, laakiin waa calaacal iyo dhib dad uu haysto aan ognahay Soomaali haddaan nahayna inay arrimahan ay jiraan. Okay, message kale oo kaa asagana lamidka ah ama dhambaalka kale ee kaa lamidka ah idinla qaybsada asagana. Run ahaantii dadaa oynaya hadda aan kula hadlayo ama videoga aan duubayo ama aad hadda daawanayso videoga, dadaa oynaya, dadaa ciiloonaya, dadaa xanuunsan oo la xanuunsanaya dulmi lagu haayo, dad ayaa la ciilciilayaa. Hadalkan kala dhegayso, waa gabar. Arrinta taasoo kale taqriiban ay tahay, weliba waxay ku dhowdahay tan hadda ninkan xiran oo kale. Waxay leedahay: salaan kadib, sheekhow, aabahayga wuu xiran yahay, muddo 3 sano ah ayuu xabsi ku jiraa. Waxaa xirtay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda.
Dukaan ayuu meel ku lahaa. Dukaankiisa ayaa supermarket weyn laga ag furay. Supermarketka si uu u socdo darteeda dukaankiisa waxaa la dhahay xir, annagaa lacag yar ku siinaynaa. Wuu diiday, ma xirin dukaanka. Kadib asagoo ku jira dukaanka qoryo lagu qabtay, askar loo soo watay, dukaankii wixii ku jiraan laga jajabiyey, kadibna waa la watay, waa la kaxaystay, waana la xiray. 3 sano ayuu xiran yahay. Cid u hadasha ma lahan, cid u dooda ma lahan. Sheekhu, hadalkeena Soomaali gaarsii, waan dhibannahay. Asaga ayuu ahaa isha keliya dhaqaale aan leenahay. 3da sano anigaa reerkeena biila, waxaan ku biilaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. War waxaasi wax la akrin kara ma aha. Waxaan ku biilaa 3daas sano anigaa reerkeena biila, waxaan ku biilaa dhididkayga ayaan ku biilaa, waxaan soo shaqeeyaan siiyaa. Carruurta oo aabbahayga dhalay waa afar, aniga aan ku shan ahay, qof weynaan ahay aniga oo 33 jir ah. Waxaan rabay, hami ayaan lahaa inaan guursado. Sidaas waxaan rabay, hami ayaan lahaa inaan guursado, laakiin xiritaankaas aabahayga kadib guurkii waan iska dhaafay. Waxaana usoo jeestay in walaalahayga afarta ah aan u shaqeeyo. Hooyadeeda way xanuunsan tahay. Si kastoo aan u dacwoonay oo aan xabsiga u tagnay, aabahayga waxaa lagu xiray lacag inuu bixiyo. Lacagtiina maba haysto oo dukaankii waana laga jabiyey. Arrintaa way fog tahay dabcan hadalka, laakiin haddaan nuxurkiisa idiin soo gudbiyo, waxa waa tan oo kale, isla tan ah, supermarketa meel laga furay oo kale ama mukhaayada meel laga furay oo weyn, dad waxaa furtay xoogaa hantile iyo wixii lamidka, ama magac leh, ama dadka hubka haysta ah iyo wixii lamidka. Way isoo martay iyadoo noocyo kala duwan ah oo dadkii masaakiinta ah meesha hore wax ugu lahaa xoog looga qaado ama looga kiciya iyo wixii lamidka. Way isoo martay tan, laakiin 3 sano qofkan xiran yahay sida ay sheegayso. Waxaa cajiib ah oo ay leedahay mustaqbalkayga anoo 33 jir ah. Waxaa ku cad 30 sanay jirta marka aabaheeda la xiray. Guuray mar walbana rabtaa inay guursato, reer dhisato. U fiirso, qof weyn waa 33 jir ah. Waxaad dareemaysaa ummad waxaa jirta sidaa loo dulmo, xabsiyada isaga jira. Hadda ninkan muxuu la oynayaa? In aabbihiisa ama aabbahooda carruurtaa badan ee xaasaskaa badan aabbahoodaas in la soo daayo waa in lacag lagu soo furtaa. Bal qisadaa gala aad aragtaane. Ogow, hadduu ka dhalan lahaa dadka hubka haysta ama qayqayliya ama laandheerayaasha, hadduu ka dhalan lahaa, hal habeen ma uusa seexdayna laga yaabaa. U fiirso, intaasaan aragnaa qaaraan la aruurinayo, intaasaan aragnaa dagaal iyo balaayo lagu dhawaaqaayo, intaasaan aragnaa booto la booteynaayo. U fiirso, markay noqoto qofba qofkuu ka awood badan yahay ha dilo, ha cuno, markay noqoto maxaa dhacaya ma taqaanaa? Waxaa dhacaya in cidda xataa wax dilaysa inay nolol wanaagsan ku noolaan. Waana sidaad aragtaan, waana sidaad aragtaan. Bal Soomaaliya ii fiiri, boqolkiiba dadka 95 taqriiban ama 96, 7, ma ahan sida aan kuu sheegay inay sax tahay, laakiin nisbada fakriga ah marka aad fiiriso waa Soomaalida intooda badan. Intooda badan dadka Soomaaliyeed waa fakri, dad fakri ah waa intooda badan. Nololaad haysataa adiga, matalan kasoo qaad adiga noloshaada, gurigaad degan tahay, gaariyaad ku socotaa, kaale eragaad tahay, laakiin ma tahay qof hanti lahoo intaasoo adduun u kala socoto, intaasoo sidaa sidaa ma tahay? Khaasatan dadka Soomaaliya joogaan ka hadlaya Soomaaliga hadda. Marka dadka Soomaaliya jooga laba dabqadood ay u kala baxaan, labo un weeyaan. Waxaa ka hadlaysaa dabcan Aljazeera hadda kahor ka hadashay, CNN noanfila inay ka hadashay. Labay u kala baxaan: dad aad u sarreeyo, nolol fiican ku nooloo lasoo biilo, lasoo biilanay maaha dadkaasi lasoo biila xataa waa iska dad iska faqiira dabcan. Hadiiba lasoo biilo qofka waa iska oo faqiira dabcan, laakiin waa dad adiga wax haysta, shaqaystee, wax leh, hanti leh kow ama maahan miya, waa dad hooseeya, middle class ama dadka dhexdhexaadka ahee nolosha normaalka haystee. Soomaalida uma badna.
Waa dad hooseeya ama dad sarreeya un, waa labadaasi. Adduunkana ogow, khaasatan adduunkan horumaray, waxaa jira wax la dhaho middle class, dad normaal ahoo sida dadka u badanya waa taasaa, nolol wada siman, qofkii inuu qutriyonkiisa helo, qofkii inuu gurigiisa degan yahay, qofkii inuu gaarigiisa wato, qofka normaal ma ahan taajir, faqiirna ma ahan, eber ma ahan, sidaasaa lagu nool yahay. Marka sida waxa ka dhigay Soomaalideenna naga dhigay ama maalin walba aad u arkayso abaar un soo lalaabata, gaajo soo laalaabata, daad soo laalaabta, balaayo soo laabta, dhac soo laabta, qarax soo laabta, xumaan un soo laalaabata, waxaa naga dhigay dulmigaas. Waa ummad dulmigaa ku jirta ee dadkaasi masaakiinta ah dulminaysa, dadka cunaysa. Adiga haddaadan samayn, dalka uga jiraa inaad og tahay laga yaabaa, dadaad taqaanida laga yaabaa. War waxaan sidan u qabanaa, waxaan u qaban karnaa waxay tahay wacyigelin. Anigaa hadlay, adigaa halkaa ka hadlaaya, adigaa halkaa ka sheergaraynaya, adigaa dadka la wadaagaya waxyaalahan oo kale inaanan loo dulqaadan, waxyaalahan oo kale inaanan samayn, in aan carruurteena ku tarbiyeyno, ku barbaarino, inaan cid kale la nicin, in naceebka la iska saaro iyo wixii la midka ah. Dadkan dulmanaya masaakiinta ah annaga nooga baahan yihiin gargaar, anay iiga baahan yihiin, adig kaaga baahan yihiin. Ilaaha idinkiisa video khaas ahan dabcan ku sheegi doonaa, ilaah idinkiisa, oo hadalkaasina wuu dheer yahay, kan hadda waxba kuma daraayo. Arrin weyn insha Allahu tacaala oo arrimahan ku saabsan iyo Soomaalida faqriga iyo gaajada iyo masaakiinta ee dilooday, bal waxaan ku caawin karno, qof walba wuxuu ku caawin karo. Ulama jeedo inaan sadaqa aruuriyo, inaan dadka lacag ka qaado ulama jeedo, haba yaraateen laa, haba yaraateen laa. Laakiin waa barnaamij aan soo jeedin doono insha Allahu tacaala, noqon doono barnaamij joogta ah ilaah idinkiisa. Laga yaabana videogan kan ku xigo inaad arki doontaan, laga yaaba insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay ummaddeenna waxay u baahan tahay gacan qabad, ummaddeena waxay u baahan tahay waxbarasho, ummaddeena waxay u baahan tahay caqli celin, ummaddeena waxay u baahan tahay naceybka in laga saaro, ummaddeena waxay u baahan tahay cunsuriyeenta iyo liididda dadka la liido in laga tirtiro, laga baabi'iyo. Haddaanan annaga samaynna, haddaanan annaga samayn, wallahi cid noo samaynaysa ma laha. Ummad ayadaa isbadbaadisa, ummad ayadaa isbadbaadisa. Soo ma aadan maqal xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qisadii cajiibkahayd ku jirtay? Rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa xadiidkan ka hadlaya. Doontan ay saaran yihiin labadan qolo, qolona hoosay joogta, qolona koray joogtaa. Qolada kor joogta mar walba waxay u baahan yihiin in ay kor aadaan si biyo ay u helaan. Marka waxay dhibsadeen mar walba inay kor aadaan oo ay biyaha kor u doontaan ayay dhibsadeen. Waxay dhaheen, war dhegaysta, oo halkan ayaanu duleeshan karnaa, maxaan kor u aadaynaa? Biyaha hoosteynaba yaallaane, webigan biyaha ku jira hoosteyna yaallaan. Marka inaan kor aadno, dad dhibno, maanta dhan soconno, kornoo soo degno, maxaa nagu kalifaya? Agteena yaalaan, aan duleelino doonta, halkaan ka duleelino, ka fujino, kadib biyaha meesha ka soo darsanno. Sidaasaa noo fudud, ayagana ma dhibayno, annagana isma daalinayne. Hadalkaa u fiirso, muxuu ku leeyahay rasuulku? Wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, kuwa kor saaran haddaynan yac dhihin, war ya war joojiya haddaynan dhihin, kulligooda way halaagsamayaan, kulligooda cid badbaadaysa malaha. Kuwa hoos joogaana badbaadayn, kuwa kor joogaana badbaadayn, ilaan doontii way qariqmaysaa, biyaa ku furmaaya, soo ma? Sidaa waxaa lamid ah haddaanan dulmiga iska qaban, xumaanta haddaanan iska qaban, oo annaga midba midkeena kale uusan qaban, waxaa dhici doonta ama dhacaysa inaan liidashada, abaarta, faqriga, gaajada, balaayada aan ku jirno un inaan ku jirayno Somalia haddaan nahay, haddaanan iska qaban. Muxuuna Ilahay leeyahay ma taqaanaa? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bima casow wa kanuu yactaduun. Maxaa? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxaa lagu lacnaday qolooyinkaas reer Bani Israa'iil buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, carabkii Nabiyullaahi Daa'uud iyo Ciisa bni Maryam, carabkooda lagu nacladay. Maxaa loo lacnaday? Sababta maxay tahay? Kuwaasi gaalow maxaa loo lacnaday? Waxaa loo lacnaday kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwaanan iska nahin, kuwaanan iska reebin, kuwaan gacmaha iska qaban munkar hadday arkaan, xumaan ay arkaan, dulmi arkaan, cay arkaan, afxumo arkaan, dad la liidaay arkaan, kuwa aan iska qabanay ahaayeen. Bal iska dhaafa, wayba samayn jireen. Sidaasaa loo halaagay.
War ummad hadday isku fiirsato xumaan iyo liidasho iyo dulmi iyo wixii la midka, hadday isku fiirsato, waa loo baqaa, waa loo baqaa. Adiga maxaad samaynaysaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon aad samaynaysaa in aad joojiso, inaadan ka qayb qaadan, in maanta aad meel iska saarto, in aadan taageerin, haba yaraatay inaadan taageerin. Waxaa inoo ballan ah dardaarankan: diid dulmiga, jooji haddaad samaynayso dulmiga, sidoo kale ha taageerin dulmiga. Dardaarankan waa dardaaran weyn: inaan joojino dulmiga, inaan diidno dulmiga, inaanan taageerin dulmiga ayaa inoo ballan ah, inoo dardaaran ah. Qof walba, qof walba haddaa adiga taageerin, haddaadan taageerin adiga oo aad joojiso dulmiga, Ilaahay idinkiisa, oo aad diiddo dulmiga, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa, qof walba ou sidaas sameeyo, wallahi way yaraanayaan cidda xunee wax dulmaysa. Ha taageerin, ha ka qayb qaadan qaaraan loo aruurinayo in cid lagu dulmiyo, ha ka qayb qaadan qaaraan balaayo iyo colaad loo aruurinayo, khaasatan, khaasatan, khaasatan dadka dibadaha jooga ee qaaraamadaasi ka qayb qaata. Fadlan walaalayaal, oo joojiya colaad, xumaan, qolo in lagu duulo, xabada lagu gado. War waxaasi waxaan kusoo baaba'na weeyaan. Wallahi waad arkaysaa, way ka jirtaa weli, Yurub ay ka jirtaa oo Maraykanka ka jirtaa, waa wax jira. Waxaa dhacday muddo aanan saa u fogeyn, waan idinku dheereeyey, waan soo koobaya insha Allahu tacaala. Muddo aanan saa u fogeyn ayaa rag aan saaxiiban nahay waxay ka qayb qaateen qaaraan. Qaaraankii markay ka qayb qaateen, mid ayaa wuxuu yidhi: "Maxaa lacagtan nanoo weydiinaya? Maxaan u bixinaynaa sabab?" Waxaa la yidhi: "Qolo hebel iyo qolo hebel ayaa waxay nagu soo sameeyeen sidaa iyo sidaa, marka saa isaga difaaci laheen, yaa sidaan isaga difaaci laheen." Waa mar dhow aan saa u fogeyn, waa dagaalada ka dhacay gobollada qayb ka mid ah. Saa isaga difaaci laheen hee ayaa loo aruurinaya. Difaac ma ahan, ogow, waa duulaan, waa duulaan. Waxaa laisku haysto marka qaarkiis marka aad fiiriso, ceelaa lagu dagaalamaya, ceel ayaa lagu dagaalamaya. Qoladan waxay leeyihin: "Ceelka annagaa iskale, ma kusoo dhawaan kartaan. Kuwaan annagaa iskale, kuma soo dhawaan kartaan." War miyaynan awoodin inay midba maalin samaystaan, qofkaan maalin yimaado, kaa maalin yimaado? Miyaynan awoodin? Waxaa lagu dagaalamaya wax aan haba yaraatee wax weyn ayaa dhiig loo daadinaya, dad loo dilaya, loo leynaya, wix la midka ah. Marka wuxuu yidhi, marka ma taqaanaa, qoladayna ayaa difaaceedan lacagtan u bixinayna miya? Haa. Wuxuu yidhi: "Hadday sidaa tahay oo ay difaac tahay, yaa guarantee isiinaya inaynan ayaga duulin oo meeshooda marka loogu yimaado una ay iska celinayaan? Ilan qutila duuna maalihi fa huwa shahiida la yidhi, qofkii maalkiisa difaacda oo sidaa loo dilo waa shahiide. Yaa daamaanadna siinaya, yaa guarantee garaynaya inaynan ayaga duulaan ahayn?" Qof hadlaa la waayey. Markaas rag badan ayaa ka shakiyo, joojiye lacagta bixin. Marka waxyaalahaasoo qashinka ayaa ka jira dibadahan, inay Soomaaliya weli ay colaadii ku jirto, dadaa taageeraya in dadka la cunsuriyeeyo, la dhibo, ama dadkaasi masaakiinta ahee la cunsuriyeynayo ama la dhibaayo ama maxkamadda la saarayo, dadaa lacag ku bixinaya inay xabsiga kusii jiraan. Haddii qoladan guriga maalan aan ka sheekeynayo oo kale, mar walbaan lacag bixin uu yidhi oona nagu xiro, xataa haddaan lacag bixino, waxaana noo sheegtaa awood ka badan tii annaga aan samaynay. Tusaale ahaan, lacagaan bixinay, 2000 aan bixinay, 10,000 ay bixinayaan qoladii ama 5,000 ay bixinayaan. Systemkan wuxuu u shaqeeyaa ciddii lacag badan bixisa ayaa meesha iska leh. Mentalitygaas waa inaan la dagaalanaa, diidnaa biidn Illahi tacaala. Ilahay idinkiisa intaasaan kusoo khatimayaa. Videogaas aad u ii xanuunjiyey, taasaan rabay inaan idinla qaybsado. Run ahaantiina waa wacyigelin ay tahay ummaddeena Soomaaliya inaan la qaybsano, oo ah in la joojiyo taageeridda waxyaalaha noocaas oo kale liita. Ilaahayna subxaana wa tacala nagama dhigo kuwa ka qayb qaata. Ilaaha idin barakeeyo, khayr iyo wanaag ayaan isku ognaa insha Allahu tacaala. Inta channelkan kusoo biirtayna waad mahadsan tihiin. Inta weli aanan kusoo biirin, waxaan idin leeyahay kusoo biira, wanaag badan wada qaybsanayna. Baaraka Allahu fiikum. Barnaamijkaas aan sheegana insha Allahu tacaala mar dhow ayaad maqli doontaa, Allah idinkiisa insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.